Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Habeen wanaagsan, waxaan ahay Nasteex Cabdulqaadir, waxaadna kusoo dhawaataan warka habeenee TV-ga Dalsan. Qodobada wararkeena kuwooda ugu door karona waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay khilaafyada siyaasadeed ee ka jira dalka oo qaarkood sababay in dagaalo gacan ka hadal ay ka dhacaan. Beesha uu kasoo jeeday wasiirkii hore ee maaliyadda oo ka biyadiiday isku shaandhayntii golaha wasiirada ee dhowaan uu sameeyey ra-iisul wasaaraha. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad ka qabsoontay degmada Yaaqshiid, taasoo loogu abaalmarinayay wiil u dhashay dalka Siiriya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka degmada Afgooye ayaa odayaasha dhaqanka kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee degmadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa muddada wada ka baxaya warka habeenee TV-ga Dalsan. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena kuwoodii ugu door karoona. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Warkuna waxaa idinkaga imaanayaa TV-ga Dalsan, xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka oo qaarkood sababay in dagaalo gacanka hadala ay ka dhacaan. Cali Aadan ayaa warbixinta warka inoo dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira dalka oo qaarkood sababay dagaallo gacan ka hadal ah inay ka dhacaan magaalooyin ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay ka daaleen colaado iyo in xalka siyaasadda lagu raadiyo qoray iyo qabyaalad. Waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku baaqay in la iska kaashado sidii loo dhammayn lahaa khilaafaadka ka taagan gobolka Gedo, Puntland, Hiiraan, Laascaanood iyo Koonfur Galbeed, iyadoo uu xusay in doorka ugu muhiimsan ee nabadda ay leeyihiin odayaasha dhaqanka oo soo samata bixiyay dalka xilliyadii burburka. Gabagabadii ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dalka muddo 63 sano ah halka uu maanta taagan yahay ay dhigeen eex, musuq iyo siyaasad qalloocan, haddana ay dowladdu ay waddo dadaallo xooggan oo lagu ciribtirayo musuqmaasuqa iyo maamul xumida.
Waxaan rabnaa in dhinac kasta marka loo fiiriyo, kasoo bilow koonfur, waxaan rabnaa in eriyooyinka wax ka jir jiraan waa naqaanaa. Gobolka Gedo ayaa kow ka ah. Waxaan ugu yeeraynaa midnimo, wadahadal, wax alla wixii khilaaf jooga, khilaaf jira in lagu dhammeeyo, dadku ay walaaloobaan, ay iyaga oo state ah oo ahal ah oo Soomaaliya oo walaalo ah inay wada noolaadaan ayaan rabnaa, oo la wada hadlo, la wada fadhiisto, la heshiiyo. Waxaan rabnaa inaan sii marno wixii South West ka jiray iyo Koonfur Galbeed waaba la dhameeyey. Waxaan rajaynayaa wixii yaraa ee ka dhacay degmooyinkii Baraawe iyo Ceel Berde, ayagana waxaan rajaynayaa inay gabagaboobeen. Waxaan rajaynayaa inayna mar dambe dhicin, soo noqon, dadkaas inay walaalo noqdaan oo walaalo wayba yihiine walaaltinimadaas ay ku dadaalaan iyo derisnimada, oo la wada shaqeeyo, dowladnimada laga shaqeeyo. Hal cadow baa laleeyahay, halka cadow loo diyaar garoobo, la iska celiyo. Hiiraan waxaan rabnaa ayadana sidoo kale, waxaan ugu yeeraynaa ahalnimo, walaalnimo, degenaansho iyo isfaham, iyo wax alla wixii siyaasada in miiska dushiisa lagu wada dhammeeyo, inaan miidiyaha la isla aadin, inaan ummadda Soomaaliyeed la kala fogeyn, in dowladnimada la ilaaliyo, ishaysadkeenna iyo isla socodkeenna cadowgay u daran tahay inaan cadowga laga farxinin ayaan rabnaa. Hiiraan oo ah runtii aan uga mahad celinaya shacabka reer Hiiraan meelihii ay ka bilaabatay sharaarada kacdoonka looga soo horjeedo khawaarijta.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Beesha uu kasoo jeeday wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya ayaa ka biyadiiday isku shaandhayntii golaha wasiirada ee dhowaan uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wariyaheena Abuukar Dayax ayaa warbixinta warkaa inoo sii dhamaystiraya.
Shirka wadatashiga beelaha Gadabuursi oo ay ka qayb galeen odayaal dhaqan, dhalinyaro, siyaasiyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ujeedka shirkan ayaa looga hadlay isku shaandhayntii uu dhowaan sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyagoona sheegay in aan la siinin saamigii ay lahaayeen. Waxaana codsi iyo cabasho loogu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee goobta ka hadlay.
Waxaan filayey markaa kursigii eeda ahaa inuu maanta xawaash kale inoogu sii dari doono ayaaban anigu rajaynayay runtii, waayo waa nin aqoon fiican buu inoo leeyahay. Waxaan galliyo waxaan gudnaba u yaqaanaa. Annagu waanu soo wada shaqaynay 2016-kii, si fiican baanan isku naqaanaa. Waa nin xagga reerka yacni maaragtaa aada iyo aada runtii ugu jajaban oo ictiraafsan aqoontooda iyo soomaalinimadooda iyo waxoodoo dhan aqoon dheeriya u leh. Marka dee waxaa dhacday arrintii maanta wax lama filaana ayaa dhacay. Marka waxaan isleeyahay talow odaygu malaha dee anigu sidan kumaan ogeyne, war ma gacantaa kaga dhacday baan isleeyahay. Malaha waxaan wuxuu u badheedhay uu noola kasay uu noola kacay maahee, war odayga balan hubina arrinta malaha gacantaa kaga dhacday.
Waxaa naga qaylisiiyey qaniyada nagu dhacday baa qaylada keentay. Intanuun maahe, waxaan malaynayaa in kaloo badanina inay qaylinayso oo meelo badan in laga qaylinayaan u malaynayaa. Dadkuna wuu wada arkayaa waxa maanta nagu dhacayna Soomaalidu way ka garaabaysaa. Waxaan u malaynayaa Soomaalida suuqa joogta iyo ka dabadda jooga iyo ka gudaha joogaa way ka garaabayaan qaniyada maanta nagu dhacday. Haddaan intaas hoostu sii dhaafo, sidii suldaankii iga horreeyey sheegay, waxaa la yidhi maxay ahaydaanay markii dowladnimada Soomaaliyeed koonfurta la keenay, ra-iisul wasaare ku-xigeen baa lana siiyey Cabdi Xasan Buuni. Haddii lanaga qaaday weliga iyo suldaan eeya kamaanaan dhicin. Aadan Isaaq baa ku xigay wasiirka, waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka waxbarashada.
Kalfadhigan ama baaqani uu yahay wejigii koowaad. Meel kasta oo dunida ka mid ah oo ay beesha Gadabuursi joogtana in ay ka falcelin doonaan, oo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadba ay ka dhici doonaan dunida daafaheeda, iyadoo cid waliba qaadan doonta ciwaanka halkan la dhigay oo ah waxa ay ku salaysan tahay baaqa beesha. Ta labaad, waxaan baaq kooban u dirayaa gobolkan Awdal. Wuxuu leeyahay 20 xildhibaan oo ka kala socda golayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya. Waxaan si gaaban fariin ugu dirayaa 20-ka xildhibaan ee labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku fadhiya magacayaga laba xaalo midkood.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ka qabsoontay degmada Yaaqshiid, taas oo lagu abaalmarinayay wiil u dhashay dalka Syria. Cabdifataax Ilkacsi ayaa warbixinta warka inoo dhamaystiraya.
Somalia, Somalia, Somali bale.
Cali waa wiil u dhashay dalka Suuriya. Baraha bulshada ayuu mar quraa qabsaday kadib muuqaal laga soo duubay wiilkan 1dii bishan xilli uu ku sugnaa garoonka ciyaaraha Muqdisho Stadium. Wiilkan qaxootiga ah kana soo qaxay dalka Suuriya ayaa aada u soo jiitay kumanaan kun ee isugu soo baxay garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Cali ayaa ku dhawaaqayay erayo ka mid ah hees ay si wadajir ay u qaadeen fanaaniinta kale ah Sharma Boy iyo Keenaan. Ereyada uu ku dhawaaqayay wiilkan Suuriyaanka ah ayaa waxaa ka mid ahaa Soomaaliya Soomaali baa leh. Heesta ay ku luqeeyaan labada fanaan ayaa ku magacaaban Soomaaliya Soomaali baa leh, waxaana ay ka mid tahay heesaha la qaado maalmaha xorriyadda, iyada oo soo baxday hal sano ka hor.
Cali waxaa xalay shahaado dhiirigelin ah guddoonsiiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoona madasha uu aada u luxay maadaama ay madax kala duwan ay ku sugneyd.
Soomaaliya toosoy toosoo ustiisagaye habekinta garane dage wandiye.
Sidoo kale Cali ayaa lagu abaalmariyey inuu ka mid noqdo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, sida uu sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Oo runtii ah wiil yaroo martiino ah, walaalkeena, wiilkeenniya, marka in uu shaqo siiyey oo uu laga bilaabo runtii inuu wax bartana waan jeclaan lahayaa. Wax barto waan weydiiyo, wuxuu igu yidhi markaan Suuriya ku noqdaan wax baranaya, laakiin I hope inuusan maaragtay halkana wax ku barto. Laakiin runtii waxaan uga mahad celinayaa dareenkaas wanaagsan ee uu guddoomiyuhu muujiyey oo wiilkaa yarkaa uu shaqada siiyey, asagana iyo faamilkiisaba waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay maaragtay runtii guddoomiye waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad waadna sharaftay, marka waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, guul baan ku rajaynayaa.
Guddoonsiinta shahaadada iyo in lagu abaalmariyo inuu ka mid noqdo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir kadib ayuu Cali la hadlay Dalsan TV, waxaana uu ka mahadceliyey shaqadan lagu abaalmariyey, isagoona sheegay in duruufo adag ay ku noolaayeen, shaqadaana ay muhiim u tahay qoyskiisa.
اليوم احتفلنا في حفلة الصومال، اجا وزير وزراء ما شاء الله وبارك الله فيه، جزاه الله خير، والله يعد الأمان على أمان الأمان الأمن والأمان على سوريا، على بلد سوريا وعلى الصومال، والله يجزيهم الخير وبارك الله فيكم. وهن شعب الصومال شعب طيب ما شاء الله تبارك الله، الحمد لله حلوة جميلة إن شاء الله. نعم حرب هناك. Soomaaliya toosoy toosoy istiirsagaye habekinta garane dage wagandiye.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan jecelnahay inaynu kusoo gabagabayno war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanaysiin TV-ga Dalsan. Idinku aad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warka habeenee TV-ga Dalsan.